Marwooyin iyo mudanayaal, dadka reer Kanton Zurich ee caawa isugu yimid meeshan, waa salaamantihiin. Warka ma badinayo. Waxaan meesha isugu nimid inaan dowladdeena oo dhowaan la doortay oo weli aan dhammaystirnayn, farxad daraaddeed ayaan isugu nimid inaan taageerno. Dowlad maxay tahay? Dowlad waxaa waaye, sidii ninkii ugu horeeyey uu sheegay, shacabka. Nin George Washington la dhihi jiray oo Maraykanka madaxweynihii ugu horeeyey ahaa ayaa yidhi, "Government from the people, by the people, to the people." Dowladda waxay kasoo dhex baxdaa koox yar waaye, waxay kasoo dhex baxdaa shacabka rabitaankiisa ama codkiisa ayay kasoo dhex baxdaa. Markay koox yar shacabka dhexdiisa kasoo dhex baxdo, waxay u adeegtaa, hawsheeda waxaa waaye inay u adeegto shacabka muddo xadidan aan la kordhin karin ayay shacabka u adeegtaa. Maxay u qabataa shacabka? Wax kastoo u baahan yahay, jid hadduu u baahan yahay, iskool hadduu u baahan yahay, cisbitaal hadduu u baahan yahay, maaragta, wax walba oo shacabka u baahan yahay. Shacabka waajibkiisii waxaa waaye inuu canshuur dhiibo. Canshuurtii oo dhiibay in, maaragtay, loogu adeego. Marka dowladdan cusub oo sida aad ognahay kasoo dhex baxday baarlamaanka, baarlamaanka shacabka ayuu kasoo dhex baxay, dowladdana baarlamaanka, parlamentare iyo popolare ayaa kala dhahay dowladda. Maaragtay, mid shacabka oo soo dooranayo, codkiisa ku ridayo sanduuqa, iyo mid oo parliamentary ah, marka xildhibaanada lasoo doorto, baarlamaanka haddana dooranayo mar labaad dowladda. Doorashadii baarlamaanka si fiican ay u dhacday, live ayay ahayd. Wixii ka horreeyay anaga wax kama sheegi karno, laakiin live ayay u dhacday. Waa fiirsanay, cadaalad ayay u dhacday, isbeddel ayaa yimid. Koox isbeddel doon ah ayaa baarlamaanka dhexdiisa kasoo dhex baxday. Sideen wax u bedelna ayay dhaheen. Waxaa dhacday in oo ay ku guuleysteen. Markaas kadib doorashadii madaxweynaha ayaa la gaaray. Waa ogtihiin, sidii loogu talagalay, sidii la rajaynayay oo shacabka rajaynayay ayay u dhacday, waana lagu kala baxay. Marka madaxweynaha shaqadiisa uu bilaabay, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waayo arag ah, oo dibadda iyo gudahaba ka shaqeeyey, Ayuu soo xushay ra-iisul wasaare ama wasiir koowaad ayuu usoo xushay. Marka isagana hawshiisa ku dhex jiraa, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ku guuleysto. Marka burburka dalkan maxaa keenay? Burburka iskama imaanin, oo ku yimid cadaalad daro. Cadaalad daro ayaa dumisay dalka. Waa laga dhiidhiyey, waa laga gilgishay, laakiin wax natiija ah oo soo baxay ma jirto. Marka qolo walba waxay isku dayday inay qolada kale xoog ku qabsato, ma suurtoobin. Dowlad oo dastuur oo lagu heshiiyey ilaa hadda dalka kama jiro. Qabyo qoraal, qabyo qoraal, qabyo qoraal ayaa leeyahay, beri loo dhamaystirayo malaha. Dowladdan cusub waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noo dhamaystirto dastuurka oon ku heshiino. Qodobka dastuur haddii la sameeyo, dadweynaha loo bandhigaa, aftiyaa la qaadaa. Dadweynaha intooda badan haddii ay waa rabna ay dhahaan, okay, waa dastuur oo lagu dhaqmo ayuu noqonayaa. Hadday diidaanna waa in wax laga bedelaa. Marka dowladda weli shaqa ma bilaabin. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleysato. Ilaahay ugu baryaynaa inay ku guuleysato, maaragtay, hawsheeda. Waxaa laga hadlay dalka abaar ayaa ka jirto. Priority-ga waxay saartay dowladda ay siisay in abaarta dalka ka jirto iyo amniga inay horumariso, wax walba ku horumariso, iyadoo adduun weynaha lala kaashanayo. Amni la'aanta waxaa keentay cadaalad darro. Dastuurka marka la dhammaystiro, maxkamaddii dastuurka la dhammaystiro, maxkamaddii caadiga la dhammaystiro, dalka wuxuu noqonayaa mid, maaragtay, sharci leh. Marka sharcigii in la aplikareeyo oo sidii uu ahaa inuu loogu dhaqmo ayay noqonaysaa. Dalka waa inuu ugu sareeyaa, dalka waa inuu ugu sareeyaa sharciga. Wax ka sareyn karo ma jiro. Shaqsiga darajo kasta ha lahaado, hadduu dembi galo, musuq maasuq galo, uu sameeyo, maaragtay, in oo sharciga uu qaban karo ayaa loo baahan yahay. Wax ka sareyn karo sharciga ma jirto. Shacabkana in loogu adeego. Horumar, amni la'aan horumar ma jiraayo. Waa ujeednaa waddanka si uu burbursan yahay, dhibaatooyinka jira waa ujeednaa, in aan wax ka qabano. Wixii lagu aaminay ama lagu aamino dowladda inay si fiican ugu soo baxda ayaa loo baahan yahay. Musuq maasuq ma laga waynayo. Hadda waxaan maqlayay gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka, lacag yar oo loo qoondeeyey magaalada Marka in oo la musuq maasuqay oo la kala goostay, maamulkii xubnihiis inay kala goosteen. Marka dowladda Maaragtay, reer Baydhabo haddaan nahay, geedkii geed fayla nagadaaw yaraantiisa la ku goradee. Marka dowladdan inay la soo baxayso dowlad fiican inay noqonayso calaamadeeda waa muuqataa. Kuwii lacagtii abaarta loogu talagalay dadka in la gaarsiiyo lagu aaminay ayaa waxay sameeyeen, aa la yidhi, sida jaraa'idka ay sheegayeen maanta, waa qaybsadeen lacagta. Marka dowladda waa inta badan tahay, kulligood xabsigaa lagu guray. Lama arkin sanooyin badan dad musuq maasuq sameeya oo xabsi lagu guraayo. Marka xabsigaa la dhigay, waa xiran yihiin, maxkamad iyo cadaalad ay sugayaan. Calaamad fiican waay. Shacbiga taageeradii ay siiyeen isbeddel doonka waa bilowday, waa bilowday. Marka hadalka midinku badinayo, hala taageero dowladda si ay u guuleyso. Shacbiga ayay maaragtay ka rabtaa taageero, taageero dhan kasto, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Marka, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay. Kelmadda waayo-aragnimada leh, odaynimada leh ee soo gudbiyay adeerkeen Xaaji, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Ay dhahaan